Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Liverpool oo markaasi ku guuleysatay horyaalkeedii 20aad ee xil ciyaareedkan 2025 2024. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee daafaca dambe Rodriguez oo la ganaaxi doono kulankii shalay ee markaasi uu qaladaad ee sameeyey markii la bedelay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamadii shalay laga ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga iyo kuwa maanta laga ciyaari doono horyaalka Talyaaniga ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Spain ayaa qayb ka noqon doona. Kooxda Dekeda ee Soomaaliya ayaa guuldaro kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Sidoo kale degmada Heliwaa iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab oo kulankooda la ciyaari lahaa ayaa degmada Heliwaa ee markaasi baaqatay. Sidoo kale Dharkenley ayaa iyadana waxaa markaasi baaqatay degmada la ciyaari doonta ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu alidmo. Markaan waxaan gudageli doonaa qeybaha kale ee markaasi barnaamijka. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi ku guuleysatay xil ciyaareedkan, iyadoona markaasi ay sameysay isbeddel aada u wanaagsan tan iyo markii ay markaasi bilowday horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Waxay 5-1 ee kaga adkaatay kooxda Tottenham, waxayna noqotay kooxda markaasi ku guuleysatay horyaalka xil ciyaareedkani, 20 koob ayay markaasi sidaasi qaaday. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Rodriguez ayaa markaasi ganaax la kulmi doona, maadaama uu markaasi kulankii Barcelona ee Copa del Rey la ciyaarayay xilligii la bedelay ayuu markaasi garsoore Rudiger uu ku tuuray baraf, taas oo markaasi la filayo in ganaax uu markaasi kala kulmi doono xiriirka markaasi Spain. Sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vini Junior ayaa isna la filayaa in qandaraaskiisa uu markaasi dhammaan doono. Shaki ayaana ku jira inuu markaa laacibkan ee sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa laga yaabaa inuu markaasi iskaga hayaamo xilli ciyaareedkan, waxaana uu doorbidi doonaa kooxo kale oo markaasi waaweyn sida ay markaasi doonayaan. Ma laga yaabaa in markaasi macalinka kooxda hore ee Liverpool Jurgen Klopp in dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Jurgen Klopp ayaa markaasi lala xiriirinaya in mar kale uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Liverpool. Milkiilaha kooxda Liverpool ayaa la filayaa inuu markaasi xidigan dhowaan uu lasoo shartago. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa guul ka gaartay dhigeeda markaasi ee la ciyaartay. Sidoo kale Roma ayaa iyadana Inter guul ka gaartay kulamadii ee laga ciyaaray. Manchester Unitedna guul ayay markaasi kala kulantay xil ciyaareedkan. Markaan waxaan eegi doonaa horyaalka dalkeena Soomaaliya. Shalay ayaa kulan aada u xiiso badan waxaa iskaga hor imaaday kooxda Dekeda iyo kooxda Muqdisho City Club, oo ay markaasi xil ciyaareedkan ay kaga hor imaadeen. Kooxda Dekedaha ayaa guuldaro markaasi 1-0 ee dusha loo saaray, waxaana dhaliyay goolka Benteke. Sidaas ayaana looga adkaaday. Kooxda Muqdisho ayaa sii dheereysatay. Kooxaha Xamar Jajab iyo Dharkenley oo markaasi tartankan wada ciyaarayay ayaa dhammaan gebi ahaanba kooxihii la ciyaarayeen ay imaa waayeen, kuwaasoo forfait ay markaasi shalay la siiyey, waxaana soo baxay labada degmo oo markaasi si soo gudbay. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabinaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV. Waxaan la socodsiin anu Guuleeda Cali Cusmaan.